Sheekh Maxamuud madaxweyne annaga nooma aha, cid kalaa markaa madaxweyne ku ah. Markaad tirahdo waqooyi beri ma jirto, waayo waxba laynoma siiyo, waayo waxba laynooma keeno, waayo waxba ma helno, innagii oo qabiila isdilayna waa layqana. Waa bugaagtii jabhaduhu inaga qoreen. Afar qodob baa laynaga qoray. Maalin baanoo Minneapolis tegaya oo California ka tegey, yaan Minneapolis ka tego, suuq weyn oo caanahoo reer Minneapolis oo ku jiraan la yidhaha suuqa Carmel baan dhex maray. Waxaan arkay bugaag meel daadsan oo nin iibinayo. Bugaagtii baan saa u eegay. Waxaan arkay buugay ku qoran tahay sababihii burburka. Waan kusoo noqday ninka, waxaan uhi buuggan iga iibi. Wuxuu uhi buuggani adeer waa 1 iyo 2 iyo 3, waa 1 iyo 2 iyo 3, saddexdaa ama wada gaama ka wada tag. Saddexdii baa ka iibsaday. Jaana Somaali helin inaan akhriyo. Maalintii markaan noqonaya diyaaraddii raacay, 4 saacadood ba diyaaraddii la soconaysay baan cirka kusii akhristay. Nin la yidhaha Cabdilqaadir Oromo ayaa qoray buuggaa. Waxaa la yidhaha sababihii burburka. Haddaad Google-ka hadda geliso waad ka helaysaa buuggaas. Ninkaasi bugaagtaas uu qoray waxaa la qoray Juxa ninka la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe Yuusuf Ducaale waa ninka buuggii Qaybe isagoo oo wada oo Qayba diyaarinaya buuggiisii markuu dhintay walaalkii Ciise Rawaala yarxamaya intuu ka qaatay yidhi anaa soo dhamaystiraya buugga, ee buuggii mudafakaareeyey ee wuxuu doonaya ku dhex darsaday. Waan hayaa buugga hadda anigu ambasadorka laga qoray. Eg, waxaa laynaga qoray dadkani ma heshiiyaan, dowladnimo ma yaqaanaan, hadday wada joogaan waa isdilayaan, dowladnimo ma yaqaanaan, waa dad waalan, aqoon male. Waa wixii uu Libaan Afdaara ku doodayay ilaa meelaha iyadoo lagu sheergareeyaan dhegaystay. Dad qaawan oo cawaana magaaladiina Laascaanood waatan waa wiil ciidagala ah oo ka yimi ina guuxa iyo labi sagaalo oo reer gobdoona oo aan arag oo ciidagalaha uu ka dhashayna dowladdii Soomaaliyeed markii lagu jiray Jaamac Maxamed Qaalib iyo Buuba iyo Faysal Cali Waraabe injineer mooyaane aan nin kale ka soo gelin. Waxa aad 11 ambasador iyo shantii dowladooda codka fiitooga lahayd 60kii Aadan Cadde markuu magacaabay shantii wadan ee ugu muhiimsanaa ambasadoradooda uu saddex idiin siiyey idinka. Aqoontii nooca ahayd iyo agaasimiyaashii guud, taliyayaashii ciidamadii aad lahaydeen, jananadii iyo korneeladii akademiga ahaa ee wada strategical officerka ahaa, wiilkaa yar ee jabhadka ee buugga SLMta akhristay ee adeerkii iyo duqsi iyo siiraan iyo buugagta ay qoreen soo akhristay baa golayaashiinii la imanayo, idinkii idin jeedinayo, idin akhrinayo oo idin leh dad qaaqaawan baa tihiin. Madaxaa ku dibdhaaleen oo kutusaa. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Shaqadii baan gelayaa, 5 minute baa iga dhiman. Mar haddaad tiri golihii maalin walba fura waa imanayaa, laakiin golaha adeerow administrationkiisa noo control. Waxaa laga yaabaa hadda haddaad meesha ka baxdo khiyaar wacan oo ku hadlaysa in la iskaga xidhaba golahi oo qofku xitaa dadka waxaa lagu yidhaahdaa khiyaarayda oo waqti dambe markaad adigu baxdo haddii cid kale hayso golaha waan soo gebagabeynaya, waan xidhayaa. Audience dadka ku dhegeysanaya ixtiraam bay u baahan yihiin oo dee maalin walba kuu soo gala ma soo jeedi karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Idaacadaha waa la xidhaa, waa sax. Habeen wanaagsan. Intaasun baan adeer kusoo jeediya, waan ku salaamaya.
Aad ba damow inaad umahadsanta. Ma xidha inaad ere waxaan uga tagaa gabdhahaan uga tagaayo habeenkii maamulo oo moderatorka hayo oo iyagaa dee habeenkii dood wadaagga kusii qaybiya. Aniga qudheedu shaqaan galaa inta badanoo marka iyagaan uga tagaa, iyagaa marka iska maamulo oo kolley aan uga tagaa mar dambe baan dee soo kacay. Marka ha, marka gabdhahaan uga tagaa, gabdhaha moderatorkooda hayo waaye bal sii daa ninka
Ninka waa odaygan adeer dhama waa ku salaamay, aqoon-yahan, waxgarad, xog ogaal, aad baan adeer kuu salaamay oo ah long time waqti hore isugu ka dambeysay qolkii garyaqaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer, salaan sare. War idinkuna dhegaysta oo ka faa'iidaysta, cilmi badan iyo caqli badan ba wallahi waa hayaa ninka odayga waayo aragaya. Intaa markaan dhaho, cid hadday hadalka iiga horreysay waan boobaye igu qaatay, idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin, salaan sare. Cid hadday hadalka iiga horreysa ha qaadato.
Waayo ku socda inaad ere qaybsada xorriya idiin timid oo idiin maamulaysa.
Haa, waa mahadsan tahay. Koley wixiiba dhammaa dhamaystiray.
Waan ku wadi karaa inaad insha Allah firaaqana ku socda madax soo kala horreysay.
Wixiiba dhammaa dhamaystirayba ma fahantay?
Adeeroo mahadsantahay.
Waana mahadsan yahay niman yahow. Anigu waxaan rabaa inaan idinla wadaago taariikh yar oo tan hadda taagan u eg. Tii Muqdishoan soo taagnaay, Itoobiyaankii ama gaaladii wada socota waddanka soo weerartay, dadkuna labay u kala jabeen: kuwa baqda oo gaalada raaca markiiba gadaalna ka shallaayay, oo hadda waa aragtaa waxa hadda la harsanayo waxa waaye dhiiggii dadkii u horay In Muqdisho aan gaal macnaha uusan ku amar taagleen. Maalin cad oo barqaana ka diray, weliba baabuur kuma bixin oo lugay ku bixeen. Dadka kule waa ogyihiin. Dagaalkii markii xagga annagu aan ku adkaanay, siyaasaddii way soo wareegtay. Maanta waxay joogtaa waqooyi bari, ninkii og iyo ninkaan ogeynba. Maanta waa dhankiina, dhankiinana waxaan ka filaynaa inaa laba u kala baxdaan. Weliba ma dhahayo aniga Dhulbahanti iyo saas ma leh, laakiin meesha cadow badan baa jira, waa la kala miirmayaa. Marka wiigagii waxaa lagu jiraa kala miirka, waa wax iska caadiya, anuu khabiiraan ku ahay. Marka waxaa loo baahan yahay raggii maali jira bahasha, dulqaadayna rabtaa iyo in bahasha kor laga goosto. Hadda xilli ma la joogo oo waqooyi bari hoos isugu laabato, ma fahanteen? Marka taataa markaan uga baxo, wixiina dhamaa dhamaystiray. Tan kalena waxay tahay niyo fuustooyinka waxay noqdeen maalin lay noqdeen lagugu soo riixayo. Kolley waxaan arkaa kaliga inaad tahay inaad badiso group ka dhigtid bahasha oo kula wada, ma fahante? Marka waa kaaga baxay, insha Allah, anuu shaqaan galayaa.
Mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Saa usoo kala horeyseen ma garanayo, laakiin adeer Dalqaf oo ayayna adeer kaa qaadnayn. Adeer soo dhawow Dalqaf, adeero oo nin weyn isagana culus, adeer soo dhawow. Sidoo kale kulligiin soo dhawaada. Safiya.
Adeer, dhammaantiin horta waan idin salaamay. Caawa ma joogo xeradaydii, xoogaa safar baan ku jiray. Marka waxaan joogaa hotel aanan dee saa usii hadli karin. Horta saaxiibkay aad buu u mahadsan yahay inuu isoo qabto Kabtan Ruush. Dhamme saaxiib, waan ku salaamay haddaad sii dhegeysanaysid. Aad iyo aad. Horta waxaan isweydiiyey Kabtan Ruush habeen aanu meel isugu nimidnay, wuxuu ahaa dadka xoogaa dhowrsan ee aaminsan in xoogaa nimankan la yara dhowro oo maaragtay xoogaa baarka madaxa sare loo yara maaragtay loo yara salaaxo. Aniguna aad iyo aad extreme ayaan ka ahay in reerkaasi, aniga weliba abtiyaashay ah, in la dhowro. Saaxiibkay waxaan weydiinayaa Kabtan Ruush, hadalkaagii habeenkii aan isku qabanay ee ahaa xoogaa maaragtay qunyar socodka ah, awow ma waxbaa iska kaa bedelay oo nimankii xaggii baad u taagan tahay, mise anaad igu soo biirtay oo waxaad taagan tahay in madaxa maaragtay loo jaro? Aad iyo aad dhammaantiin waan idin salaamay. Dhamme waa saaxiib, si weliba si gaaraan ku salaamay. Ninka odayga ee dhamme ayaa maaragtay aad iyo aad ii yaqaana amase warkayga haya. Xoogaa waan aad iyo aad baan isugu maaragtay aniga Kabtan Ruush. Marka isaga ayaan su-aasha u deynaya inuu ka jawaab. Aad iyo aad. Marka intaasaan kaga baxayaa. Xoriyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad soo qabateen qolka Kabtan Ruush. Dhammaantiin waan wada salaamay. Habeen wanaagsan.
Adeer Adaa mudan adeer, safar salaama adeer.
Salaamullah adeer, Salaamullah. Nin culus Dalqaf, nin culus, nin culus, bahashan in badan usoo dagaalamay.
Maxamed maada qaadanaya walaala ku xigay? Yaa ku xigay, caaqilada mise saasoo kale horeysa? Okay, caaqilada siinanaa, marna gabar marna wiilaa la siinaa. Ku socdo caaqilada, soo dhawo Safiya. Caaqilada Safiya ma jirtaa?
Waa joogaa, waa joogaa qurxey, waa idin salaamay.
Kaa qaadin adeer, soo dhawo.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Dalqaf iyo inamadoo dhan iyo muxuu ahaa Kabtan Ruush. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantiin. Adiga inta kale aan magacooda arkaynin, gaari baan daraf garaynayaa. Haddaad saxmad maqlaysaana mud baan gelayaa.
Caadi kaleer wey, caadi wey walaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maya qadiyadii baa laga hadlayaa. Cabaar baan dhegeysanayay. Marka hore waxaa laga hadlayay ninkii magaca lahaa, I don't like magaciisa inaan sheego. Marka isaga waxba ha ku dheerdheeraanin aan odhan lahaa, kuwa ka afdhaadheer oo waxay doonaan.
Ka gudubnayba horumarkeena, midnimadeena waa topic weeye, midnimadeena waa laga taa waa laga dhamay.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin iyo dhicinba mar dambe lagu dhaadheeraado. Innaga waxaynu nahay, maasha Allah tabaaraka Allah, maamulkeenii barakeysnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhisay ee dhowray ee dhiigga iyo laf dhuuxa iyo muxuu ahaa dhiigga iyo inamadeena iyo tii Midnimadeena aan ku dhisanay, maasha Allah, meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Dacaayadahan iyo waxa kan iyo dibada ku rabeen waxay soo tuurayaan, annaga waxba nagama qaadayso. Hadalka kii runa unbaa soconaya, wixii been ma wax suurtagala maaha. Marka waxa waaye, maadaama aynu noqonay maamul gaamire, maasha Allah tabaarakallah, waxa loo qaylinayaa meel kasta looga qaylinayaa, adduunkaba gilgilay baa koodhay oo siyaasadii Geeska Afrika bedelay waa maamulkaas. Maamulkaasa adduunkii dhammaa waa bedelme, meel loo socdo iyo dad wada mulqaysan iyo wixii 26-ka iyo 30-ada jiray oo wada wareeray baynu aragnaa. Awoodda iyo burjiga intaa la eg adigoo leh oo dhulka intaa la eg leh jooga, maasha Allah tabaarakallah, hore inaynu usii soconno mooyaane habsaan inaguma jiro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay hana guuleeyo. Marka anigu inaa idin salaamaan meesha usoo galay, tobigii marka hore meesha usoo galayna I don't like one inaan ka hadlo. Marka kiina waa dhamayna, waa soo gabagabeynay. Ilmaada reer guuleystaan, guuleystaan idin leeyahay, waa idin dhegeysanaya. Xoriya dadka kale sii, maadaama aan busy ahay, gaari wado, highway baan saaranahay.
Waad mahadsantahay.
Meel baan yara gelayaa, 3 daqiiqa isii walaale.
Ilaah
Aad baan idiin salaamayaa.
Haye, inaad ku soco in yar unba kabtanka u sheegay.
Allaha si
Kabtanka haddaad joogtid airportka haddaad noo soo saarto fiicnaada, maadaama topicgii isbedelo walaale inoo update garaysa.
Maya, Kabtan ma joogaa? Kabtanka Kelmad baa soo qabsada qolka be.
Ku soco.
Kabtan ma joogtaa? Aad buu muhiim igu ahaan lahaa. Horta waa idin salaamayaa. Waxa aynu haysanaa hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday midnimo iyo isku xidhnaan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo, ha inoo siyaadiyo. Waxa ugu muhiimsan weeye isku xidhnaan iyo wadajir iyo wada joogis iyo wax wada qabsi baynu haysanaa. Allah inoo siyaadiyo. Amni iyo dowladnimona waynu haysanaa. Waxa aynu haysanaa aynu wada ilaashano, waxa inaga maqana aynu wada raadsano inagoo mid ah. Wixii inaga leexda ka daba leexan mayno. Haddii cid inaga leexato ka daba leexan mayno. Waa lala hadlayo, haddii dee hadalkii waxba lagu fahmi waayo, siduu u leexdayba u leexsanaanayaa. Hingaraaraca bahalka leexdo, bahal yar baa jiro leeyahay hingaraarac. Wuxuu leeyahay baan malinayaa 40 lugood meelaha. Waa bahal yaroo dhulka mara, haddaysan ka badnaynba. Lug haddii laga jaro ma dhutiya. Marka haddii laba laga jaro, haddii saddex laga jaro, xitaa ma ogaado. Wuxuu ilaa meesha madaxa iyo la gadaal wuxuu ku leeyahay labada dhinacba luga fara badan buu leeyahay. Hingaraaracu luguma dhutiyaa. Marka mahmahbaa Soomaaliyeed la dhaha. Laakiin qodobkan meeshaan usoo qabsaday wuxuu ahaa, horta wixii marba horumarkiina inaad ka sheekaysaan waa muhiim. Tallaabo kas wax kastoo idiin qabsoomay inaad ka sheekaysaan waa muhiim. Dadkiinana aad u sheegtaan in wadankii horumar, dowladnimo iyo wax qabsi ka socdo. Laakiin qodob baan meesha usoo qabsadayoo Kabtan Ruush baan ku odhan lahaa, Kabtan Ruushna weli ma hayo. Waayo halkan waxaanu go'aan kaga gaadhnay halkan sawirka saaran iyo magacan saaran qolka inaan la tegin. Qofkii go'aamiye baan ahaa, dibna uma tegin, hoosna ma fadhiisto, korna ma tago. Waayo sabab aan u tagaaba garan maayo dee. Idinkana waan idinku wacyigelinay, qofka lagu arko ha lala hadlo, waxna ha loo sheego. Hadduu waxba ku inkastoo laleeyahay topiga waa la bedelay, hadduu waxba ku qaadan waayo, qori iyo qiiqi waa la isla tuuraa. Xaqiiqadu waa sidaa. Ma qof iyo labaad wuxuu noqonaysaa? Qofka meesha xun fadhiya isagaa xun. Xalay waxaa la ololeynaya Soomaaliya hadday isku soo noqoto 50-50 aynu qaadano, waqooyi iyo koonfur aynu wax u qaybsano. Wixii idinku marka hore idinkaa wax sheeganayee kursiga ku yara qaata, waxdeed waan garan waayey. Maxaa annaga waqooyi iyo koonfur iyo alalag iyo waxaa maxaa annaga noo keenay? Dowlad baanu nahay, dowladdii Soomaaliya xubin ka ah. Maxaaba annaga, I don't care, maxaa waxaa noo keenayba? Shaqadeedaba maahay. Haddii la kala joogay, maxaa annaga naga quseeya? Waqooyi bari ha guulaysato, geesahana iska taago ilaashada. War waa idin salaamayaa. Meelaha qaarna yaan la tegin. Ceeddii tagtaa dembiilay noqonaysa, agtiina dembiilaha ka noqoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkan qolkaa ku arko suma wallaahi qoluu saaran yahay xitaa ma koro. Nabad iyo caano waxaan ahayn waa la kala qaadanaya.
Wuxuu qolkaa ka soo qaaday buu qol kale la tegey, wuu faafin fayrasku, wuu faafaa. Soomaalida marka xanuunkii corona virus ma garanaysaa? Soo xanuun faafa mu ahayn? Taabtaasoo kalaa loo faafiyaa fayraska. Nin waa salaamayaa. Kabtan Ruush baan rabay inaan arrintaa ka wada hadalno. Halkaa go'aan baan ku gaadhnay, anugu waa qaatay.
Aad iyo aad ma dadkuna way maqlayaan hoos jooga intii aan markii hore ogeyn.
Wax tegi karaa ma jiraan. Maxay ka doonayaan?
Saasaaba lasku wada raacayba.
Wax tegi karaa ma jiraan. Walaa waan loo camiri karin, walaa waan laga doodi karin, walaa waan laga hadli karin, sababta oo ah waxa yaalla baktiga ma cuna, laakiin fuudki maraqiisaan cabaa ma maqasho, kaasoo kalaa noqonaysa. Aad baan idiin salaamaya. Rag weliba maalintii halkan nala joogay, go'aanka la gaadhay oo weli meesha taagtaagana waa markan iyo waa idin salaamayaa. Wada jir iyo midnimo baan idin rajaynayaa, idinkulana dardaarmaya, idinkulana shaqaynaya, idinkuna mid ahaada, waxaad haysataanna wada ilaashada, wixii idinka maqanna wada doonta. Aad baan idin salaamaya. Salaamullah. Meel yar baan gelayaa.
Aad qolka la sheegaya
Garlibaaxaad baan kuu salaamaya, qaafiirkana waa salaamaya, Samsam waa salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya ilmaada riya.
Kaa qaadnan adeer, sharaf ikraam. Waa qolka magaca halkaa ku qoran weeye. Waxaa go-aan laga gaadhay inaan la tegin maadaama maamulkeenna uu lid ku yahay oo uu kasoo horjeedo cadowgiina la saftay. Marka adeer waxaan siinaynaa afhayeenka, kabacdina afhayeenka labada maamul, kabacdina misol. Afhayeenka soo dhawo.
Waxaa dhawahay habar yar, waa ku salaamay.
Soo dhawo habar, sharaf ikraam.
Asxaabtana waa salaamay. Wiilka halkaa ka degay Darwiishna, Maxamed Darwiishna sidoo kale. Intaa kadib dee horta waxa weeye nimanka dadkani waxay inaga mashquulinayaan oo mushkiladaha jira oo dhexdooda ka jira inaga leexinayaan. Meeshii waqooyi galbeed ahayd way holcaysaa. Dadkii dabka isugu dhiibeen oo Ciise iyo Guubiirsay dagaal baa ka socda laxaad leh. Mushkilad weyn baa halkaa ka socota. Dabkaana iyagaa ka shaqeeyey. Dhinaca kale dee Soomaaliya iyo Jabuuti baa ka shirtay oo meesha in maamul loo sameeyo baa la rabaa, labadaa beelood la heshiisiiyo, wax lasugu daro oo nimankaa laga jaro. Marka saysan taas u iman bay maalin walba hub sii rarayaan. Xalay qol Ciise leeyahay aan tegey, waxay ii sheegeen inay qabteen hub. Waaba daawanayseen laleeyahay madaxweyne ku-xigeenkaa soo dhiibay. Marka nimankani marka rafashadii u dambeysay bay horta ku jiraan, wax ay hayaanna ma jiraan. Arrimahana calaacal baa ka keenaya, mana qarsanayaan. Kuwan kalena waa la mid oo gadoon siyaasadeed baa ku jira. Ciidamadii ay buuraha ku halaageenna dee iyagoo cagcad bay yimaadeen oo 6 bilood mushaar maanu qaadan oo dhibaatada waa asbaraha bulshada taallaa, waxba ma qarsoona. Intaynaan maamulka inagu dhisan, anigu Garowaan deganaan jiro, ganacsiyaya ku lahaan jiro, oo hanti ma guurto oo dhul oo qaaliyaan ku lahaan jiray. Hadda mar dhow waxaan rabaa inaan gato. Waxaa lagu yiri guryaha santarka yaalla dhowr iyo toban kun baa la kala siistaa. Marka halkaasay maraysaa. Waa magaaladii ay 27-ka sano wax isugu geeyeen oo coobecobeynayeen, halkaasay maraysaa. Waxay tahay marka dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadba waa loo jabay. Qofku waxa uu ka shaqeeyuuna helaa. Waxa weeye waxay aad caawa.